Shacabka Soomaaliyeed, dowladdu wax badan ayay sugaysay ilaa iyo 53 sano in sharcigan uu noqdo sharci meel mara, shacabka Soomaaliyeedna kala haga. Ummaddu culays badan ayaa loo arkayay markii hore hay-addu inay dadka garoomada ka celinaysay, meel lala aaday aysan jirin, in dad la xirayay si loo soo baxsaday aysan jirin. Laakiin hadda waxaan ugu hambalyeynayaa inay gaareen xilliga ay la xisaabtami lahaayeen dowladdooda, dowladduna ay la xisaabtami lahayd shacabka, si looga hortago ficilada guracan ee dadka qaldan ee mar hadday ahaan lahayd khawaarijta iyo dadka siyaabaha qaldanba u isticmaalaya awoodda dowladnimada Soomaaliya. Waxaan garab istaagannahay shacabka sida ay u fulin lahaayeen ama u qaadan lahaayeen wixii ka gardaranna sharciga uu u soo celin doono, wixii sharciga uu ku leeyahayna ka qaban doono. Hay-adaha garsoorkana waa joogaan. Waxaan caawa leeyahay waa maalin weyn, waa soo dhoweynaynaa sharcigan ahmiyaddiisa iyo guud ahaan horumarintiisa. Farxaddan waxay u tahay ummadda Soomaaliyeed farxad weyn. Aan oga mahadnaqeyno madaxa hay-adda nabad sugidda, Taliya Mahad Salaad, iyo guud ahaan shacabka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.